Horn Cable TV.
Wasiirka wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo maanta ka hadlayay madal bulsho badan ay iskugu timiday ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan jabhadaha ka dilaacay gobolada galbeedka Somaliland, isagoo sheegay wasiirku inaanan qori waxba lagu helin oo dowladda isagoo adeegsanaya gacan bira ciddii nabadgelyada ka hor timaada waxay kaga qabani doonaan.
Runtaan idiin sheegaya, waar qori wax lagu heli maayo, laakiinse iminka anigu quus baaba ka taagnahayba. Si kasta waa ula hadalnay, si qurux badan waa ula hadalnay, dhinac kasta odayaala dhegaysan waa, annakana dhegaysan waa. Laakiinse waxaan u malaynayaa waxaa weeyaan intaasoo ku dhan haddii si fiican looga jawaabi laaya, dee waxaad fishaahun ma og tahay waddankan. Runtaan idiin sheegaya, halkaasaan wada joognaa, tolkii baan nahay, meeshaay ku furan tahay waa aniga, ninka dhibaatadu haysataa maanta waa aniga. Ma dhici karayso in laysasaba hadda kadib. Waa qaran baan nahay, qaranku cududuu leeyahay, waana nagu ixtiraamay, in badan baana nagu ixtiraamay, awood baa la lahaa, laakiinse maxaa jira? Ixtiraamkii waa la qaadan waayo. Ku buursa kore iyo ku buursa ka golaybaba idinkaa ugu dhow ka taliya. Haddii taladu ay socon weydo, ma sii soconaysa arrintu, gacan bira wax laga qabo. Runtaa idiin sheegay.
Wasiir Saajin oo garnaqsanaya jabhadahaasi gobolada galbeedka Somaliland, bariga iyo galbeedka ka dilaacayna la hadlaya ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Reer Tulkay bilahani u dambeeyey way waasheen, bari iyo galbeedkoogaba. Arrintaas wasiir qaran baan ahay, laakiinse waxa weeye dhowr iyo 20 cisho iminka waxaan ku mashquul ahaa arrimahaas sidii xal looga gaari lahaa. Kor iyo hoosna waan ugu dhignay. Waxaan garan lahay gacanta ku laaban ninka moogtahay aan ka soo qaatay ugu horreeya ee suldaankaygii sheeganaya. Dee suldaanka waxaan u caleema saaray oo si qurux badan weliba aan ugu caleema saaray inuu reerka dhaqankiisa hoggaamiyo. Ugumaanu caleema saarin inuu moogtahay buura koro, inuu qoryo qaato. Waxaan idinkula talinaya, maalin horena waan ka hadlay, waan amni la'aan biyahana socon maayaan, nabadda lagu noolaan maayo, masaajidda la gali maayo.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.